Maama Maxamed oo keliya haddii uu nin yahay oo xiniye leeyahay oo uu ishubo oo uu karti leeyahay oo uu ishubo uu nin buuxa yahay, halkaa aniga kol ha igu soo dhisto, ha igu dhaho ama miidiyahan kugula dagaalamaya ama magaaladan kugula dagaalamaya, soo dego, caga soo dhigo. WhatsAppkayga wuu hayaa, balog ma kala saarnin, waad haysaa, qoraal keliya iga kaa xiga. Haddaad nin tahay oo aad sugtid Maxamedow, ama social media soo fadhiiso oo aanan sugana, waxaad tidhaahdaa sida iyo sida iyo sida iyo sida iyo sidaa siqoqaago been baad ka sheegtay, sida iyo sida iyo sidaan run baad ka sheegtay, saan kitaabka ugu dhaartay ugu dhaaro. Waxaan idinku dhaaranayaa bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku celinayaa Soomaaliya, wataa gacantaydii bidix fargalka ku jiray, wataa gacantaydii midig hortiinaan kusoo weyse qaatay, inaad joogteen baan rajaynayaa. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inuu Maxamed igu yidhi hablahayaga iyo hooyaday waxba looma duubi kartid. Waagaasina ay ahayd waagii goosha Isaaq ay Qadan isdileen. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaan ka hor ooyey Maxamed iyo Ridwa, oo ay Ridwana tiri gurigan waa kaaga dhammaaday ee gurigan Subeerow iskaga tag. Oo wallaahayo bilaahaya oo tallaahaya inuu Maxamed igu yidhi hooyada iyo walaaladay waxba lama duubi kartid ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. Ilaahay baan ku dhaartay haddaydan aaminayn Ilaah iyo kitaabkiisa. Allahu akbar. Sida aan ugu dhaartay ha ugu soo dhaarto. Maxamed wuxuu ahaa dadka 70% ama 80% jecel inaanan guriga ka tegin, laakiin jecel inaan guriga joogo oo laygu aabayo, laygu xakameeyo oo uu iga sarreeyo oo saa igu taagnaado, inuu saa igu taagnaado dadka jecel buu ahaa. Inuu saa igu taagnaado hadda shimbirta irisay igu taagantay, inuu igu taagnaado oo iga sarreeyo. Oo waxaan ahay anigu qof bulsho jecel, waxaan ahay qof bulshaawiya, waxaan ahay qof kaftan badan, waxaan ahay qof dhoola caddayn badan, waxaan ahay qof farxad badan, dhalinyarada farxad la abuurta, dhalinyarta farxad u abuura, dhalinyarta u yeedhato, ay isu yimaadaan, wada farxaan, wada sheekaystaan. Haddaday waxaan ahaa qof uu ogyahay Maxamed inaa oo haddii aan social mediaha marba wixii kasii dambaysta aan sii gelayo inuu ii diidayo, ha ka hadlin, waxaa kale ha qabanin, sharafteeda ma. Maxamed intuu soo fadhiista ha ku dhaarto inaanu ii odhanin qof gurigayaga yimina waxba lama duubi kartid. Waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya inuu yidhi qof gurigayga yimi waxba lama duubi kartid, ama Hargeysa ha jooga ama meel kale ha ka yimaadee. Oo wallaahayo bilaahayo tallaahayaba Maxamed igu yidhi. Wuxuu igu yidhi Maxamed gurigayga qof yimaada waxba lama duubi kartid. Wuxuu igu yidhi Maxamed hooyada iyo walaalada waxba lama duubi kartid. Waxaan ku miyaanan walaalkiin ahayn? Wuxuu yidhi Maxamed walaalkii ma tihid. Waan idinku dhaaranayaa, bismillah, waan idinku celinayaa, bismillah. Wataa gacantaydii bidix fargalka ku jiray, wataa gacantaydii midig. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inuu Maxamed yidhi walaalkay ma tihid, hooyaday iyo walaaladayna waxba lama duubi kartid. Oo wallaahayo bilaahayo tallaahaya. Wuxuu Maxamed igu yidhi gurigayaga qof yimaada waxba lama duubi kartid. Oo wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. Ilaahu xaqa igu soo deji haddaan been sheegay. Allahu akbar. Caddayn qofkii kitaabkaa dhaafsisane, kitaabkaa ka boodsani, kitaabkaa ha ka boodo. Qofkaan ka boodin ayuu ka boodin. Arrinta qabiilkaa timi, anigu Hargeysa anigoo jooga oo ay garab joogaan oo buuxaan oo familkayga buuxo oo ehelkayga buuxo oo qabiilkayga iyo tolkayga buuxo, ayaan ku uri qofka maanta aan arko isagoo maamaqadan ama miidiya usoo fadhiistay ama maamaqadan arrinkeeda ku jiro ka hadlaya ama maamaqadan u dagaal tagow, la soco oo waxaad ogaataa in haddaday oo aad ogaato aad la socotaa inaan Qadan la soo safanayo oo aan yada u tegayo ku noqonayo. Waxaan doonaya inaan lay odhanin qabiilkeeda iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo ehelkiibaa ku duulay. Waxaan doonaya inaan lay odhan ehelkii iyo familkiisa ku duulay. Waxaan doonaya inaan kiis la ii samaynin. Waxaan kiiska mar walba markhaati uga dhiganayay oo aan dadka u gashanayay tolkeed ah, 90% dad tolkeed ah. Toddobadii qof ee ugu dambeeyey ee Daraja ka mid ahayd ee Amaal ka mid ahay ee iigu yimi gurigayga agtiisa iigu yimi, laba habar jeclaa baa ku jiray. Shanta kale miyay ahaa mise lixda kale waxay ahaayeen Garxajis. Gartooda waxaan u gelinayay si ay khaladkeena adeerteed u arkaan. Xamse Cire waa kii sheegayay ee yidhi aniga Qadar waxay iga diiday markii labaad garta inaan galo oo ay tiri annagaa dhammaysanayna. Amaal waxay u diiday oo ay ku colaadsatay Qadan inay tidhi haddaday inay tidhi anigu waad la socotaa qooqaaga. Haddaday waa inta ay diiday ee ka muduciday. Hadda iyo hadal iyo dhammaan, hadda iyo already hadal iyo dhammaan. Dee waan waalanahay iyo waan bahalaysanahay, dad loolama yimaado.
Kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa. Hadalku wuxuu yahay meel baa la dhigaa, waa la qodobeeyaa. Aniga waxaad iga tirsanaysaan sheega. Anigu intaasoo jeer baan wax idinka tirsado aan sheegay. Waxba kaama tirsanayno. Ammaan baad iga helaysaa, se nafteedu ammaan iga helayso. Ammaan idinka heli maayaa oo waxaad tiraa ammaan idiga heli maysid, qooqaago ammaan nagama helaysid. Dee waa caadi, waa gobonimo. Anigu ammaan baan idin siinaya markasta, anaa gobonimada qaadanaya. Hadaday anaa mar walba gobonimada qaadanaya, sharafta qaadanaya, meeqaamka qaadanaya, sabcadda qaadanaya. Tan arrinkan qabiil baan aniga isoo dhex gelin, qabiil baan wax iisoo dhiibin, reer baan wax iisoo dhiibin, dowlad baan wax iisoo dhiibin, cid baan lacag igu kaastin, cid baan kugu qaraabanaynin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciwaankaygii weynaana wuu iisoo noqday. Waxaana ka shaqaysay inantan awowga u ahay ee meeqaamka leh, ee sharafta leh, ee samcadda leh, ee hiil iyo hooba ila garab taagan, ee aan aadka u jecelahay, ee aan aadkii aadka u jecelahay, ee wanaagsan, ee la yidhahda Saynab Jiiji. Ciwaankayga weynaana wuu ii soo noqday. Waxa ii soo celisay oo ka wakiila Saynab Jiiji iyo inanta laleeyahay Kafeeye Daahir. Aad iyo aad baan awow halkan kaaga salaamayaa. Boqorad baa tahay. Aniga oo wax qarsanaya oo uurka ku qarsanaya oo ooyaya, Saynabay, waad iga farxisay oo farxad waad ii abuurtay. Aniga oo maanta faraxsan oo Soomaali weyn hortaagana waad iga sii farxisay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Bulsho weynta Soomaaliyeed ee aniga ila damqatay, ee aniga ila diirnaxdayna aad baan ugu mahad celinaya. Qofkan qalbiga dhaqaajiyay habeenkan halkaa joogayna aad baan uga mahad celinaya, aad baanan uga raaligelinayaa, aad baanan uga raaligelinayaa qof kastoo ii saamileliyay, qof kastoo ii soo jeeday, iyo mid ii falowgareeyey, iyo mid yidhi walaal raalli ahaw, iyo mid ila damqaday, iyo mid balo fari saartay. Intaba Soomaali weyn, anigoo aan kala guraynin ummadda Nebi Maxamed, aanaan kala guraynin oo aan qabiil iyo reer iyo dowlad iyo dad u kala guraynin, waxaan ugu mahad celinaya qof waliba meeqaamkuu leeyahay. Intii idinka dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha u dambi dhaafo, inta xanuunsanaysana xanuunka Allaha ka kor qaado, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadiyo, intii aan soon iyo salaad iyo tukaninna Ilaahay ha soo hadeeyo, intii tukatana Ilaahay ha ka aqbalo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo meeqaamka leh, samcadda leh aan idinku gardhigtay ee gartayda u qaadeen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Anigu waan faraxsanahay. Maxamedow, haddii hooyo isukaa marna kuu hiilisa, marna isukaa soo qaawisa aad leedahay, aniga Soomaali weyn baa hooye ah, aniga Soomaali weyn baa hooya. Aniga foosta layguma riixi karo, taana beri baan ka ahay. Soomaydaan garanin. Dadka isoo dhaweeyey ee sharaftiiyo meeqaam kalena ee ilmo Beerdoonkow ka yihiinna aad baan idinku mahad celinayaa. Dhammaan shacab weynaa reer Puntland aad baan ugu mahad celinaya. Puntland waa meel la wada dego. Aad baan ugu mahad celinayaa dowlad iyo shacab. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dalalka kale iyo maamulada kale ee la dariska ah, ay Khaatuma ka mid tahay, ay Galmudug ka mid tahay, ee dhammaantood sida sharafta iyo meeqaam kale ii wanaajiyey, ee aniga oo aan tegin haddana jadwalada ii sameeyey ee ila jadwalkaa kaalay. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Shacabka Soomaaliyeedna anaan kala guraynin aad baan mahad celinaya. Aad baan anigu u dhoola cadaynayaayo. Waxaa la yidhi nin meelika nin ay meel muxuu ahay ilaawe waa iska farxadda weeyaane, ma garanaysaa? Aad baan idinku mahad celinayaa. Qodobka ii hadhay ee aan doonaya inaan ka hadlay waxaa weeye, qodobka aad doonaysaan inaan ka hadlo maxay tahay, Soomaaliya? Qodobka aad doonaysaan, haa, halkaas Soomaaliya wixii aan ka idhi ma wax aydan ku qancin baa jirta? Maya iisoo qora ama haa iisoo qora. Huda Amuuna, aad iyo aad, aad iyo aad Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, isagaa og dhibaatada ku haysata, isagaa og inaad dhibaatada ku haysata. Ilaahay, annagu ma ogin dhibaatada ku haysata, annagu ma xallin karayno dhibaatada ku haysata, annagu waxba kama qaban karayno dhibaatada ku haysata. Aad iyo aad ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa, annaga iyo ummadda Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay dhibaatada kaa kor qaado, ubadkaagana kuwa ammaansado. Waxa weeye ta kale aan idinku daraya waxa weeye, ta kale ee aan idinku daraya waxa weeye, aad baan anigu dhoola caddanaya u qoslaya. Aad anigu waan gar dhigtay, gartayda Soomaali weyn baan hordhigay, ma garateen? Aad samaydaan garan ragga qabiileynaya inanka la yidhaahdo Saadiq Cagmadhige, aad baan ugu mahad celinaya suu magacayga usoo qaaday sida sharafta iyo meeqaam kale. Waayo haye, waan kaa furaya isu walaale. Waxaan doonaya inaad halkan igagala ducaysaan oo Ilaahay inuu Janatulfirdowsa nagu kulmiyo aad igala ducaysaan. Hooyaday macaan, hooyaday macaan inuu Ilaahay qabriga waasac uga dhigo iigu duceeya.
Iigu duceeya inuu Ilaahay annaga iyo familigaas waxaana dhex yaalla kii khaldanna Ilaahay soomaydaan garanin. Qofkaa bannaanka taagan oo lifekayga waa daawanaysaa, xoogaa in yar isug. Waxa weeye oo Muqdisho aan tago aan kusoo nafisa u baahan inaan bilaa anoo bilaa istaraysa dhalinyarada reer Muqdisho la soo farxo doonaya iyo ciyaal Xamarka la soo farxo oo jawi aan la soo qaato doonaya aan imaado oo aan duunyo haysan oo aan kharash haysan oo aan shaqaysanin oo cidhiidhi dareemay ayaad igu tidhi anaan kuma sheegin dhibaatadayda, ano waxaana dhex yaala maamadana kuma sheegin, inay maamada ogtahay in kala toona kuma sheegin, uma sheegan maamadana inaanu sahayno kuma sheegin. Laakiin waxaad igu tidhi oo aan kutub jaamaca ku maraya oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallahi qarisay waa intii maamadu ku tidhi iyo intii meeshii la odhan jiray gurigaaga inaad igu tii waan keenaya kutub jaamaca intaad soo qaadato kama inaanad igu odhanin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qoqaagu gurigayga kuma keeninin, kumana wadin, kugumana odhanin. Waa qodob. Inanka Xamse Cire la yidhaahdo laba mid buu ka tegay, laba qodob buu ka tegay oo caddayn lagu hayaa, haddii uu baahdana la keeni karayaa. Xamse isaga iyo rag waaweyn oo kale oo magaalada ganacsi ku leh inay guriga maalinkii joogeen, maalinkii inay joogeen oo maamadu ay tidhi oo ay maamaqadan tidhi muuqaalaa laga hayaa cindigayga ku gaftay, aniga igu gaftay, cayday, igu sheegtay dadka xun ama ragga xun ee waxa xun loo isticmaalo in aniga ay ii isticmaashay oo ay ii tidhi waa dadka noocaya noocaya noocaasa ma jeclin ahaan ka sheegay. Ay tidhi kutub jaamaca intuu soo qaata Xamse Ciraa ka dhaarto ha yidhaahdo wallaahi bilaahi tallaahi qoqaago iguma odhanin. Sanadan maanta milad iyo markhaataa lagu kala baxayaa, ama kutub jaamaca lagu kala baxayaa, ama waxaa lagu kala baxayaa markhaati madoon oo markhaati la soo dhigayo. Haddaad caddaynu baahdo Xamse waa la keeni karaya. Xamse Cirow, hadda waxaad keeni kartaa oo TikTokaaga intaad muuqaal soo dhigto xagga hoose kusoo qori kartaa, adaan lifeba soo gelin, cidna ballansanin, kusoo qori kartaa qooqaagu intaa uu sheegay waa run, intaas iyo intaasina waa khalad oo waa been. Hadda day labadaas qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay inay maamadu kula soo hadashay, inay kugu tidhi maadaa qooqaaga ku yidhi guriga maamada lagaa xantaa, inaad ku tiri goormaan ku idhi, inay kugu tiri waadiga ku yidhiyo waxa kulmay Maxamed iyo qooqaaga. Hadda annaga anaaba iska ilaalinayay, anaaba iska ilaalinayay inaan Maxamed is aragno, isaguna iska kay ilaalinayay. Laba qodob, laba nin oo cadaawad ka dhaxaysaa nahay, guriga cadaawad nagaga dhaxaysay oo aanu kala durkayno, kala fogaanayno, kala cararayn. Hadda day, laakiin dad barnaha kala joogana maxaa isu keenaya? Waa qodobtaasina. Hadda day, taa marka laga yimaado, waxay tiri Maxamed bay kulmeenooyin kusoo yidhi sidaa uu kusoo yidhi qooqaagu kuma soo odhanin Maxamed. Xamse Cirana wuxuu iska beri yeeli waayey in been laga sheegay iyo in run laga sheegay, labadaa wuu iska beri waayey oo wuu odhan waayey maalinkaa been baa layga sheegay ama run baa layga sheegay, muu odhanin oo wuu khalkhalay. Miyuu aamusay? Ma dad baa la joogay? Ma dad baa ku khasbay? Isti wuxuu yidhi intuu live soo galay oo aan haddana snaabkayga idiin soo dhigaya muuqaalka, ana aan repostkaygana soo dhigay, markii horena storygayga aan soo dhigay oo muuqaal laga duubay TikToktiisa, uu yidhi Isti aniga oo Istiya waa layla soo hadlay, waxaa laygu yidhi habaryoonisnimo ku difaac. Isti oo America jooga oo lagu yidhi ku difaac inadeertinimo iyo habaryoonisnimo, qodhin iyo xeradin iyo xiniintiin, ma nin Hargeysa joogaa loo daahayaa xidhiidhna ka dhexeeyo? Xidhiidhka waxaan ka sheegaya xidhiidh macnaha waxaan ka wadaa wada hadal ka dhexeeyo.
Oo dee wada dad wada hadlo xidhiidh, micnaha waxaan ka wadaa wax kala ha u qaadanina in ay wax ka dhexeeyaan laba qof oo dee asxaab oo wada hadlay oo dee wax isu dhex mari karaan. Haddaday soo maydaan garanin, ha soo sheego qodobkaas. Kaasina waa kaa Saadiqna qodobkaasuu ka tegey. Inamadii kale qaar waa aamuseen. Markhaatigaaga aakhiro Ilaahay ha furo. Inanka la yidhaahdo Kaafi Official ugu qorantay TikTok, Ilaahay markhaatigaaga aakhiro ha furo, run baad sheegtay. Cabdilaahi Nigeria, adna waxaad tidhi waad ku marmarsootay, waa lay xidhay, waa kan askar baa idiin timi. Waa run, ayadoo toronyadu ka dul leedahay buluq jiriq buluq, waxaa lagu wada hadla ma aragteen? Soo garanaysaan? Buluq buluq jiriq waxaa yidhahda ciidanku wada hadlaan, maaragtay? Buruq baraq buruq dhahaa ee de saa u hadla, saa loo shido. Soo garan maysaan? Ha iisoo qora dee. Ha waxaa samaydaan garanaysid ayaa iyadoo uu ka dul hadlayaba iigu dhiibay aniga Cabdillahi Nigeria. Ninka wuxuu igu yidhi, "Inaadeer, arrinkana waanu ku daba jirnaa, adiguna kaale maxkamad furo. Haddaday Hargeysa ka soo deg oo maxkamad furo." Maxaad maxkamad ku furtaa? Wax walba social media yaallaan. Maxaad maxkamad ku furtaa? Adiguna kaale maxkamad furo oo maxkamadaada waxaad ku hesho ku qaado. Wakaas askar baa niman kugu timi, waa la kala eryaday. Maxaad Soomaalida ula ballamayseen ee aad ballanka beenta u sheegayseen haddii aydan wax caddaynayno ay run sheegaysaan? War anigu qabiil uma baahni, anigu qabiil maanta uma baahni. Anigu malihi qabiilow maanta social media kaale TikTok oo difaac. Wiil Soomaaliyeed baan ahay oo sinjigiisu Soomaali yahay, wiil sinjigiisu Soomaali yahay baan ahay, wiil ummadda Nebi Maxamed ah baan ahay, wiil muslina baan ahay, wiil dowladdiisa iyo dalkiisuna Somaliland yihiin baan ahay. Wax allaala waxaan uga baahanahay maanta qabiil iyo reer ma jirto. Waxaan cid u daba fadhiisanayaa maanta ma jirto. Wax cimaamado aan u baahanahay maanta ma jirto. Gartayda Ilaahayna waa og yahay oo meel aan lifena la soo gelaynin, qabiilla hadlaynin, ruwasna laysu qabsanaynin, waqtina laysu qabanaynin baa jirta. Anigu nin laan darisaa baan ahay, sinjigiisuna Soomaali yahay baan ahay, duniduna wada aragto, caalamkuna indhaha ku hayo ayaan ahay. Anigu nin gartiisa akhrisan karaya baan ahay, nin aftahana baan ahay, nin mawdiiciisa ka hadli karaya baan ahay, nin aan khalad iyo sax waxa ay yihiin garanaya baan ahay, nin naag la'aan la dhali waayey baan ahay maanta oo qaangaadha. Runtaan idiin sheegaya, dhayga kulaylkaa karka ka keena. Sax baan ku taaganahay, sax baan ku hadlayaa, sax baan ku taaganahay, xaq baan ku eedaamaya, xaq baan ku hadlayaa. Dulmiga layla yimaadana bannaankaan keenayaa. Ma cidaan dhalay baa anugu? Run baan sheegayaa, samaydaan garanin. Taa marka laga yimaado, family Qadanow labaan idiin soo bandhigaya. Horena waan idinku soo bandhigaya, haddana waan idiin soo bandhigaya. Waad i daawanaysaan oo hadda waad i daawanaysaan, kilibkayguna waa idin soo gaadhaya. Soomaali weynna waa daawanaysaa. Labay noqonaysaa, aad kala gelaysaan. Anigu dib idinkama soo hadlayo social media. Anigu Subeer dib social media idinkuma soo fadhiisanayo, TikTok iyo wax u dhow toona idinkuma soo fadhiisanayo, laakiin mid baan idinku soo fadhiisanaya, mid baan idinkala hadlaya. Haddaad social media fosta iyo dagaal iyo ururo ka sii wadaan iyo waxaad tabanaysaan iyo wax imaamadu leedahay waad iga haysaa, qoqaaga waan idiin kar dhigtay. Soomaaliya anigu maanta caawa waan idiin dhigtay. Waxaad leedihiin qoqaagu wuu hayaa oo qoqaagu wuu ku jiraa. Annaga iyo maamada waxa isku leefal naga dhigi karaa ee maamada muuqaalada ka karo aan kaga duubi karo ha keento oo ha sheegto oo maalinkaas wax iga duubay ha tidhaahdo. Maama Qadanay, soo hadalo, waxaad tidhahdaa maalinka nooca noocaas aynu waxaa samaynaynay ayaad muuqaal iga duubtay. Haddaydan subin oo idinkii is eryanaysaan, idinka idiin taalla. Haddaydan idinkii subin, waa dad aydan ku qarsan. Waxna idinkama hayo, kitaab baan idinku dhaartay, waxna idinkama keenayo, amni baan idin siinayaa. Waxaad isku hubtaan Maama Qadan iyo ubadkeedow keena. Maxamed baa yimi. Maxamed, haddaad isku xiniyo isku hubto oo aad nin ragaa tahay oo aad ishubto oo aad nin buuxa tahay oo aad karti leedahay oo aad xiniyo leedahay, wir hooyadaa ka soo hoos bax. Haddaad nin tahay oo aad xiniyo leedahay oo aad xiniyo kugu jiraan oo nin xiniyo buura aad tahay, qabiil iyo reer kuu fuuli maaye. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa ka soo hoos bax. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa ha ku dhuumanin oo maalina sawirre qaawan ha ka keenin odhan "Hooyo, intaa igu difaac." Maalina ha odhanin "Hooyo, ii hadal." Maalina ha odhan "Guriga ku difaaca." Haddaad nin tahay oo xiniyo leedahay, wir social mediana waad iska kii celin kartaa. Bara publicna meel aan imaadana waad iskaga kii celin kartaa. Waa adigii 10-ka inan ii kaxaysanayey, waa adigii 10-ka inan ii watay ee muuqaalkii waan kusoo celinaya beerkaygaga istaagaye. Haddaad laba xiniyood leedahay, Maxamedow, laba haddaad leedahay oo aad nin tahay oo aad xiniyo leedahay, koolkaad iga soo garaacaysaa. Waxaad odhanaysaa "Qooqaaga Hargeysa kasoo deg." Haddaan kasoo degaya.
Hargeysa haddaan kasoo degay, Hargeysana waxaan uga imi si aydan idinku aanan dhibaato idinku geysanin day, si aan idinka dhibaato idinku geysanin oo aanan anigu idinla dagaalamin oo ehelka iyo familka iyo tolkay iyo qabiilkaygu dagaalamaya markay arkaan oo dagaalamaya iga gardago loo odhanin oo qaagaa weeraray ee wax walba jira keeno, dulmiga iyo dagaalka geysanaysaana keeno. Nin baan ahay anigu xiniyo buura oo xiniyo isku huba oo karti leh. Maama Qadanaya, cafis baad iga tahay, cafis iyo musaamax baad iga tahay. Haddaad hooyo xiniyo ku hubto inankaaga, anigu dagaal diyaar kulama ihi hooyo, ceeb diyaar kulama ihi, xumaan diyaar kulama ihi, wax aan diyaar kula ahay ma jirto. Halkaasaan kaa joogaa, beri baan kaa ahay. Soomaali weyn oo dhan baa arkaysa. Waxba kaama hayo, waxba kaama soo qarxin, waxna kaama soo qarxinayo, waxna kaama keenayo. Amni baan ku siinaysa naftaydu ii siisay. Inankaagaad yimi, waxaa ti waan qabsanayaadoo xadhig gacan birlaan ku qabsanaya. Haddii dadka lagu qabto xadhig gacan birla baan Maxamed ku qabanaya, waan kaa qabsoomaya, waan kaa tegaya. Laakiin Maxamed kuma qabanaysid gacan birle. Wir haddaad xiniya ka xubto soo daa. Waa nine haddaanad wax ku hubin oo xiniyo leeyahay, wir ha soo hadlo, ha yimaado. Wir, wir, wir ha yimaado. Wir, wir hadduu nin yahay oo xiniyo leeyahay, Maxamed ha yimaado. Waana subaawre ahay, bannaan baan jooga anigu, qabiilna kuu fuuli maayo, reerna kuu fuuli maayo. True, true brother. Nin baan ahay anigu xiniyo leh, ishuba. Hadday social media noqotona ishuba, hadday public noqoto, isu imaansho caadiya noqotona ishuba. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan anigu tigidkaaga hadda dhiibi iyo diinta Ilaahay aan ku odhan Addis Ababa come here hadda, come, come here. Wallahi inaan ku odhan hadda waraa, wallahi inaan hadda kaalay ku odhan saaxo, wallahi inaan hadda ku odhan kaalay, aan tigidkaaga anigu hadda dhiibi, Addis Ababa kasoo deg ku odhan. Muqdisho haddaad ku kalsoon tahay kasoo deg, Kenya haddaad ku kalsoon tahay kasoo deg, war Jarmal haddaad ku kalsoon tahay fiisahaaganaa bixinaya kasoo deg. Anaa lacagta kugu baxaysa bixinaye, sii socdiyo go and back anaa kuu goynaya, sii socdiyo soo socda anaa kuu geynaye. Kaalay walaale, haddaad ku kalsoon tahay Hargeysana waa kaaga soo degaya. Enjoy brother. Anoo Hargeysa joogaad raggiisoo kaxaysanaysa qaqaaga la qabto. Waxaan caddaynaya oo ku dhaaranaya oo kutub jaamaca ugu dhaaranaya oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaad igu handaagayseen oo igu dhaaranayseen oo ii daba ordayseen intaad bannaanada i geysaan in sida dumarka iyada oo la ii galmoonaya aad i duubtaan inaad doonayseen, laakiin waad heli weydeen. Nin difaac le baan ahay, nin difaac leh oo laba xiniyood iyo maskax yar oo ku jirta. War tan yare halkan igaga jirta maaragteen, saasaan ugu taaganahay anigu, saasaan tan yare igu jirta halkaas waan ku taaganahay, waanan ka adagahay, laakiin tiina kama adkidin. Talada badani way idin hodaysaa, waan idinla talinayaa. Talada badani way idin hodaysaa. Ee hal tala soo qaato ii kaalay. Keligay baan ahay, reerna ma saarni, cidna ma saarni. Maalinka ay timaadana bannaanka lasla imanaya, maalinka ay timaadana kii laga adkaado wuu imanaya. Haddaday waxa wallaahaya oo bilaahaya oo talaa waxa la god ha qodin, haddaad qodeen ha dheerayn, ku dhici doontayna ma ogidi. Waad qodeen, waad ka jooga baa laydin yidhi, waad dheerayseen, idinkaa ku dhacoo ku jira, idinkaa ku jira. Waxaad hooyo inankaaga u difaacayso iyo ceebtaad inankaaga u diidayso in social media la keeno wuu isku og yahay. Ha yimaado, halow, ha yimaado inankaagu, ha yimaado haddii aan waxba isku hubin. Qadan waa hooyo sharaf leh, ha laga fogaado. Waa hooyo samcad leh, ha laga fogaado. TikTokteedana amni ha loo siiyo, iyadana amni ha la siiyo. Waa hooyo ubad bay dhashay, waa qof hooyo ah, ama ha xumaato ama ha samaato, Qadan ammaan ha la siiyo. Laakiin cidda aan anigu doonayo, cidda markii horena lai dulmiyayay haddana aamusan ee miidiyana ka aamusan ee bareefadka ka jirta, TikTokina gashtay, haddana aamusani, waa Maxamed Yare. Maxamedow, ima leekida, waad iga weyn tahay, adigoo iga weyn baan iska kaa celinayaa. Maxamedow, aad markii horena rag ii wadatay, waad i og tahay oo waad i hubtaa. Maxamedow, xiniyahaygaan ku fadhiyaa, xiniyahaygaan ku joogaa. Dagaal ii ballami, dagaal hooyoy. Haddaad anigana ii naxayso, isagana u naxayso, ii ballami dagaal. Anaa bixinaya qarashka ku baxaya haddii aanu Hargeysa ku kalsoonayn. Haddii kalena berri baan kuu goosanaya tigidka, berri baan kuusoo goosanaya Hargeysa. Waxba igama xigaan, saacadii bar baan kaa maqnaanaya. Waxaad igu sugtaa airportka hortiisa, airportka hortiisa igu sug. Gaadhigaa, gaadhigiinii aad wadateen igu sug. Adigu Maxamedow, gaadhigaagii aad wadat, gaadhigii hooyo soo kaxayso, la soo istaag, isug. Waan ka soo baxayaa, waan soo furay shirka horaan kuu fuulayaa. Meesha aad ku kalsoon tahay inagee, aad ku qanacdo, halka aad ku qanacdo oo aad doonayso inagee, halkaasaan ama adiga idili ama anaa ku dili. Mindina kuu qaadan maayo, bastoladna kuu qaadan maayo, waxna kuu qaadan maayo. Tobankaasaan iskaga kaa celinaya. Kuwaas waxa ii jiraan baan kaa qaadanaya. Marka horena ay ii jiraan oo aan idka qaatay.
Waa diideen. Social media ka soo hadlaya baa tahay. Anu social mediana diyaar baanu ahay. Meesha la yidhaahdo dagaal cadina diyaar baanu ahay. Amni haddii laysiiyana diyaar baanu ahay. Soomaaliya baan khaldanahay? Ma haddiyaan khaldanahay? Aniga haddii lagu dhaho amni baa lagu siinaya, waa lagu daayeyna, waan daayey. Haddii lagu dhaho dagaal baanu diyaar u nahayna, waanu ahay. Haddii la igu dhaho miidiyaanu diyaar u nahayna, diyaar baanu ahay. Dee anigu mar kastaba qof beri baraan, dhibaatana aan ku jirin, hawla haynin, waxba haynin, carruur rajiya agooni ka daba ooyeynin, nin isubaan hubaana niyo ku fadhiya oo saa u fadhiya. I am the kingi, I am the kingi, I am the kingi. Hargeysa landheeranimo cidna ma odhanin Hargeysa waan baqayaa, laakiin Hargeysa waxaan uga imi, waxaan Hargeysa uga imi, waan Hargeysa uga soo baxay idin gaarsiin, anna aanan dhibaato u gaadhin ee aan wax walba bulshada la tuso, aan la wadaago. Waxa weeye aniga Daahirna foosta ima riixi karo, ninka la yidhaahdo gabadha la dhaho Fiima Quujina ima riixi karto, maamada sharafta iyo meeqaamka la ima riixi karto. Halkana waa idinka sheegaya, aniga maamaqadan cafis bay iga tahay. Waxaan u haysta male, waxaan u raaca male. Wax allaale meeshay doonto ha soo fadhiisato, meel allaale meeshay doonto waxa ka sheegto, meel allaale iyo meeshay doonto waxay doonto ha ka tidhaahdo, ammaan baan siinayaa. Tii waxa timi rasuulkeenna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Anigu tii rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam haddaan ka hadlo, dee Soomaali weyn oo dhan iyo Muslin oo dhan wuu arkayay. Ciddii wax ka hadlaysa anigu waan idiin soo bandhigaya tii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ee anigu meelaan meel rasuulkii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu xuquuq ka waayey ayaan xuquuq ka daydayayaaye, taasaan ku dagaalamaya. Anigu intaan ku dagaalami karayo taas ayaan ku caanamaalay, horena ugu caanamaalay, haddana ku caanamaalaya. Laakiin rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waa ma aha bini aadan, ma aha qof dagaalamaya, ma aha qof soo hadlaya, ma aha qof isdifaacaya. Rasuulkeenna haddaynaan difaacin iyo diinteennana, innaga dembiga waynu kula jirnaa. La socda ilaa aniga ilaa bulshada muslimiinta oo dhan, all muslim intuu ka leegyahay oo dhan waynu ku wada jirnaa dembiga rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam lagu aflagaadaynayo. Waan idiin soo bandhigay, waan idiin sheegay. Culimo way jirtaa, culimo way joogtaa, social media way daawataa, dowlada way jiraan, way daawataa social media. Aniga waxba kiiskayga haddii laga dhigo fastaha laga dhigo hala riixda. Kiiskayga bini aadan baanahay, waa lay dulmiyi karayaa. Bini aadan baanahay, waa lay dulmiyi karayaa. Aniga ha lay dulmiya haddii la doono, laakiin kiiska aan ka harka lahayn ee kiiska ka hadalka u baahan waa rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam in loo gafo. Rasuulkeenna macay buu leeyahay? Rasuulkeenna maceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna Maxamed maceeb buu leeyahay? Ilaah baan idinku dhaariyay, waan idin dhibay Soomaaliya, muslin Ilaahayo, waan idin dhibay. Rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam maceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna Maxamed maceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam macay iyo ceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna in la caayo ama in wax laga sheego aanu ahayn oo la dulmiyo, miyuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam istaahilaa? Rasuulkeenna in la dulmiyo miyaynu istaahilaa? Waa rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muslim baynala sheeganaysaa, muslimnimaynu kula jirtaa. Sidee rasuulkeenna aynu u difaacan weynaa? Diyaar waxaan u ahay inaan anigu family qadan waxeeda oo dhan cafis ay iga yihiin, laakiin rasuulka aanu mar kastaba aan ka hadlayo kuna soo celinayo. Xukuumaddu markii horeba waa ti social media ka xidhxidhaysay dadka, waa ti social media kala socotay. Way jiraan xukuumado, way jiraan xukuumado, way joogtaa xukuumadii. Xukuumaddu ha ka hadasho. Codkaygu waa wax la sameeyey, codkaygu waa kan, waa wax la sameeyey ma jirto, wax gacanta lagu sameeyey ma jirto. Waxa ummadda Nebi Maxamed arkaysa calayhi salaatu wasalaam weeye. Ha laga hadlo oo yaan laga aamusin, yaan laga aamusin oo kiiskeena rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dulmiyayo ha laga hadlo oo ha laga hadlo oo ha laga dhiidhiyo oo ha laga hadlo. Ninka qabiil ku difaacaya qofka rasuulkeena aflagaadeeyeyna waxa weeye waa isaga iyo qofkuba waa isla waslad qaydhin. Haddaan soo mintaan meel fadhiiso rasuulka aflagaadeeyo aan dhaho, isagaa Ilaahay ila xisaabtamaya, midinka ila xisaabtamaya. Annaga Ilaahay wuxuu nagu yidhi ka hadla, Ilaahay wuxuu nagu yidhi ka dagaalama, Ilaahay wuxuu nagu yidhi ka hadla. Waanu ka hadlaynaa, waanu ka hadlaynaa, waanu ku celinaynaa berri iyo saadaba, waanu ku celinaynaa, waanu ku celinaynaa meel kastoo aanu joogno iyo goob kastoo aanu joogno. Sala Allahu calayhi wasalam waanu kaga hadlaynaa rasuulkayaga, waanu ku difaacaynaa rasuulkayaga. Rasuulkayaga difaacidiisu ma idinka wada go-an tahay, Soomaaliyey? Rasuulkeenna inaynu dulmiga u diidno oo ka hadalno diyaar ma idinka tahay, Soomaaliyey? Ha ama maya? Ha ama maya?
Haa ama maya soo qora, Soomaaliyeed. Rasuulkeenna inaynu difaacano oo rasuulkeenna gefka loo geysanayo, sala Allahu calayhi wasalam, inaynu ka dagaalano oo ka hadalno oo ka dirnaxno, oo miyaanu dhiig inugu jirin muslim? War miyaynaan diin haysanin? War miyaynaan muslin ahayn? War miyaynaan diin haysanin? War miyaynaan diin ku dhaqmin? War miyaynaan diin ku dhalanin? Ma qofaan ka ab ka awow diin ku dhalanin ayaa jira? War anigu u tuuri maayo buul rasuulka caleyhi salatu wasalaam difaaciisa, uma tuuraya buul, cidna kalama tashanayo. Ka Subeer ahaan, ka shaqsi ahaan, waan ka doodayaa, waan ka soo horjeedaa. Rasuul Allow, raalli naga ahaw. Rasuul Allow, raalli naga ahaw. Rasuul Allow, dowladaa jira naga awood weyn oo naga awood weyn. Ilaah wadaa naga awood weyne. Dowladaa jira na xukuma, dowlado ayaa jira na xukuma. Hadday waxba ka qaban waayaan oo ay waxba ka qaban waayaan, rasuul Allow, bari baanu ka nahay. Rasuul Allow, bari baanu ka nahay. Soomaali Maxamed way aragtaa. Qof aan ka abka awowka isir xalaal ahayn ma jiro. Qof aan ka abka awowka isir aan diinta Islaamka ku dhalan ma jiro. Qof aan ka abka awow aan diinta Islaamka kusoo korin ma jiro. Diinta Islaamka aynu haysanaa, diinta Nebi Maxamed baynu caleyhi salaatu wasalaam.